Gudoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, oo telefishinka qaranka Somaliland kula hadlayay caasimada Somaliland Hargeysa, ayaa ka mahad celiyey xilka guddoomiyenimo ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu dhowaan u magacaabay.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa laga magacaabay guddoomiyaha degmada Faraweyne waan soo dhaweynayaa. Waa xil culus, Ilaahay igu asturo. Waxaan rajaynayaa inaad ii ducaysaan idinkuna, qurba joog, qolqoljoog iyo aqoon-yahan, dhalinyaro, cuqaal, cid kastoo igu taageertay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin 100%. Sidaad ii karaameysaan, ii sharafteen, waad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, waxa uu ka warramay qorshayaasha uu kaga howlgeli doono xilka cusub ee degmada Faraweyne loogu magacaabay.
Waxay qorshaysan waxyaaba fara badan inaan ka qabto, inaan horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada, beeraha, xoolaha, caafimaadka, in waxyaaba badan aanu ka qabano. Number one, wadooyinkaa imika socda iyo kuwa dambe iman doonaba inaanu dhiiri gelino oonu garab istaagno, horumarkaa socda inaanu sii bilaabno. Halkan waxaan doonaya inaan fariin muhiima oo naga diro dhammaan qurba joogga kasoo jeeda degmada Faraweyne, aqoon-yahanka kasoo jeeda degmada Faraweyne, dhalinyarta iyo cayaanta kasoo jeeda degmada Faraweyne, ganacsatada, dhammaan bulshada degmada Faraweyne kasoo jeeda. Waxaan leeyahay deegaan waliba horumarkiisa isagaa ka shaqeeya. Waxaan doonayaa markaa inaan horumarka degmada ka shaqeyno, inaan degmada aan kor u qaadno, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca horumarka beeraha iyo xoolaha. Waayo waa degmo ballaadhan oo xoolo dhaqato beeraley ah, waa degmo faac weyna muddo soo jirtay. Markaa inaynu horumarkaa gacmahaas qabsanno, dadka deegaanka ka soo jeeda haddii aanay gacmahaas qabsan oo aanay iyagu maxay ahayday horumarka qayb ka noqonin, qof la magacaabo iyo dowlad iyo hay-ad wax laga sugaa inta badan waxba badan ma qabtaan. Laakiin bulshada iyo dadka kasoo jeeda deegaanadaasi oo isku tiirsan iyo maamulka iyo cid wali markaa waxa weeye waa la qaban karaa, waxyaaba badan baa laga qaban karaa xagga horumarka degmada. Waana degmo ballaaran oo xuduud maxaa yeelay lale dowladda deegaanka ama dalka Etoobiya.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Faraweyne waxa uu fariin la wadaagay dadweynaha ku noola degmada Faraweyne oo ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Dadweynaha fariinta aan u diraya tii hore waan diray ku saabsanay qurba joogga iyo aqoon-yahanka. Waxaa kaloo iyagana u dirayaa dhammaan degmada Faraweyne ee faaca weyne, tuulooyinka hoos yimaada iyo dadka degmada Faraweyne kasoo jeeda, inaan diyaar u nahay inaynu horumar ka shaqeyno ballaaran, inaan sidno qorshayaal aada u ballaaran, taana inaynu ku wada shaqeyno oo aynu ku howlgallo.